Jubbaland iyo Puntland waxa ay muhiim u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Doorasho aynan iyagu ka qaybgelayn dalkan kama dhici karto. Sidaasi waxaa yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax.
Puntland baad ka dhawaajisay iyo Jubbalandiga. Horta dadka Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda waa dad qayb libaax ka ah qadiyadda Soomaaliyeed, qarandhiskana qayb ka ah. Doorasho iyagu aanay qayb ka ahayn oo aanay door ku lahaynna mandaqadan ka dhici mayso.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadalkaasi ka soo yeeray Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Su-aasha koowaad: ma laga yaabaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu hadalkaasoo kale u yidhaah? Ma leeyahay kartidaas? Maxay tahay sababta maamulada uu matalo libintooda uu u sheegi waayey? Ka warran maanta hadduu hadalkaasi ku dhawaaqi lahaa ra'iisul wasaare Xamse, maxaa la filan lahaa? Saalax ma matalo Jubbaland iyo Puntland, haddana wuxuu qirayaa libinta siyaasadeed ee labadaasi maamul. Saalax kuraasta kuma matalo xataa dadka deegaanadaasi degan. Waa nin reer waqooyi ah, waa nin reer Somaliland ah, laakiin wuxuu caddaynayaa siyaasadda Garowe iyo Kismaayo inay lafdhabar u tahay dowladnimada Soomaaliya. Doqonkii Xamse Cabdi Barre ahaa intaa keliya ma dhihi karaa? Bal barnaamijka qodobka labaad, kartida siyaasadeed ee Saalax iyo ra'iisul wasaare Xamsa ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Baydhabo waa lagu kala yaacay. Saraakiishii ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa u kala dhuumanaya madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen. Baydhabo waxay qarka u saaran tahay Digil Mirifle inay isdilaan, dagaal sokeeye, sababtoo ah inta badan magaalada Baydhabo siyaasaddii Laftagareen ayaa ka dhaqdhaqaaqaysa. Aadan Madoobe xal waa u la'yahay. Haddaanan xaaladda Baydhabo ka taagan aanan sida ugu dhaqsiyaha badan loo xallin, dagaal ayaa ka qarxi doona. Waxaan kula wadaagi doonaa taliyihii booliiska Koonfur Galbeed oo gaadiid dagaal iyo ciidan aad u fara badan la goostay. Aadan Madoobe oo xilka qaadis ku sameeyey markii uu taliyuhu tegay meeshii loo baahnaa. Ceebta Baydhabo ka taagan ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Lafta Gareen iyo Taliye Shub waa loo darsanayaa. Koonfur Galbeed kama maaranto, waa sida xaqiiqada ah. Haddii intaa ka badan la isku dayo in Lafta Gareen iyo Taliye Shub looga maarmo magaalada Baydhabo, dad badan oo hadda nabad haysta ayaa nabadda weynaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa maamulka Koonfur Galbeed iyo xaqiiqda dhabta ah ee taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh aqoon uma laha dadka Digil Mirifle, mana yaqaano Koonfur Galbeed waxa ay tahay xilligan. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh u ogaa waagii Shariif Sakiin la iska geyn jiray magaalada Baydhabo, Baydhabo hadda waxa ay dareentay bulshada ku nool iyo dadka deegaankaasi inay xaq u leeyihiin dadka kale waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin ee dowladnimo ee Soomaaliya. Siyaasad xumada Xasan Sheekh iyo geysmada la geeyey magaalada Baydhabo Aadan Madoobe ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Kusoo dhawo barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saar si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa hadal gobannimo leh, geesinimo leh, muujinaya inuusan ka baqayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu meel fagaaro ah kaga jawaabay su'aal Puntland iyo Jubbaland qusaysay. Wuxuu caddeeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed inay udub dhexaad u yihiin. Haddii la waayo Jubbaland iyo Puntland, inaysan jiraynin wax la yidhahdo midnimo. Waa hadal aad u miisaan culus waayo, hadal la iska yidhaahda maaha. Wuxuu kaloo ku daray, ilaan midnimada waa caddeeyey, wuxuu yidhi midnimo aynan Jubbaland iyo Puntland ku jirin waxba kama jiraan, oo iyaga ayaa lafdhabar u ah. Haddii la waayo midnimo waa la waayey, haddii la helo midnimo la helay. Waa hadal aad u gobonnimo leh oo weliba xaqiiqda taabanaya. Wuxuu raaciyey doorasho dalkan ka dhacda ama Soomaaliya ka dhacda oo aynan ku jirin Puntland iyo Jubbaland suurtagal maahan buu yidhi, maba dhici kartaba. Doorasho hadday Soomaaliya ka dhacayso waa in Puntland iyo Jubbaland ku jiraan. Waa go'aan kale iyo hadal kale oo mug iyo miisaan leh. Kartida siyaasadeed ee Saalax waxaan dhinac dhigay ra'iisul wasaaraha labadaasi maamul matala, nin dheer oo la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, ayaanan awoodin hadalkaas inuu fagaara ka sheego. Ma awoodo ra'iisul wasaare Xamsa inuu wixii runa ee Jubbaland iyo Puntland uu caddeeyo, kursigan isagaa ku matala.
Saalax Somaliland uu ka soo jeedaa, shaqo kuma laha labadaasi maamul. Haddana wixii xaqa ayuu sheegay. Xamse Cabdi Barre maxaa u diiday xaqaas inuu sheego? Xasan Sheikh uu ka baqaya. Bal kartida siyaasadeed ninkaa Hargeysa ka yimid iyo kartida siyaasadeed Xamse Cabdi Barre oo la og yahay weliba inay Jubbaland siyaasadda ku soo dartay waa kaaf iyo kala dheeri. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka cabsi kama qabiyo in xilkiisa laga uu ku waayo hadalkaas. Wuxuu og yahay Xasan Sheekh inuu isaga u baahan yahay oo aanan isaga u baahnayn Xasan Sheekh. Wuxuu og yahay in isagu uu dadkiisa matalo, Xasan Sheekhna uusan shaqo ku lahayn. Bal Xamse maanta haddii uu intaa yidhaahdo, wuxuu kow ka baqayaa in xilka laga qaado. Labo, wuxuu ka baqayaa in fursaddii siyaasadeed ee Xasan Sheekh uu siiyey meel cidlaa ay ku dhacdo. Maanta waa qiimo aad u weyn oo siyaasadeed ay u noqon lahayd ra'iisul wasaare Xamsa intaa keliya hadduu yidhaahdo. Ummadda maanta dhaliilsan way ku taageeri lahaayeen. Ra'iisul wasaarihii dalka waaye, iska daa in dib loo xasuustee, wuxuu marayaa hadda inuu jiro iyo inuusan jirin inaan la kala aqoon. Hadda ra'iisul wasaare Xamsa haddii dowladdan ay dhammaato, muddo xileedkoodu waaba dhammaaday, doorasho la aado, cid dib u xasuusanaysa Xamse ma jirto. Maxaa yeelay isagoo kursiga fadhiya ayaaba la aqoonin. Haddii xilku lagu kala tago, yaa dib u xasuusanaya? Dhacdooyinka noocan oo kalaa fursad waaye, waa laga faa'iidaystaa. Xilka qaadis ma dhici karto, muddoxileedkiibaa dhammaaday. Haddii hadda la yidhahdo ra'iisul wasaarihii xilkiisuu waayey, ra'iisul wasaare wuxuu leeyahay muddoxileedku wuxuu ku ekaaba 15-kii May, haddana waxaa la marayaa gabagabada August. Marka xilka qaadis meeshaas ma imaan karto, laakiin kartida siyaasadda la isku dhaafo. Marka waxaan leeyahay Saalax 100% ra'iisul wasaare Xamsa karti siyaasadeed waa ka weyn yahay, waana ka adag yahay, waana nin dadkiisa kalsooni ku qaba. Xamsa laakiin dadkiisa kalsooni kuma qabee, Xasan Sheekhuu kalsooni ku qabaa. Yep, waayahay, magaaladii Baydhabo ahayd aad ay u qasan tahay. Waxaa goostay taliyihii ciidanka booliiska, wuxuu kaxaystay gaadiid aad u fara badan iyo ciidan, Burhakaba ayuu tegey, maamulkii Lafta Gareen ayuuna ka mid noqday. Halkaa waxaa ka cad saraakiil kale iyaguna in ay magaalada Baydhabo ka baxeen. Intaa waxaa sii dheer, Digil iyo Mirifle waxay qarka u saaran yihiin inay isdilaan, sabab la xiriirta maadaama Aadan Madoobe uu ka soo dhalaali waayey siyaasadda Koonfur Galbeed oo lagu qanci karo. Maanta Koonfur Galbeed ma taagna waagii Shariif Sakiin ama Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dadka Digil Miriflena waagii hore iyo hadda farqi baa u dhexeeya. Waa dad yaqaana masiirkooda iyo dadnimadooda. Aadan Madoobena ma xalli karo xaaladda degdega ah ee Baydhabo ka taagan ee sababi karta dagaal sokeeye. Haddaanan hadda la xallin, wax badan oo aad u dhib badan oo xalkeedu uu dhibaato fara badan keeni doono ayaa ka dhalan doona arrintan Baydhabo, Koonfur Galbeed. Saraakiishan baxsanaysana burbur maamul goboleed ayaa qarka loo saaran yahay. Aadan Madoobana arrintan maba ka soo dhalaali karaba. Waxaan leeyahay Digil Mirifle ha loo istaago arrintan in wax laga qabto. Haddii kale dagaal sokeeye oo gudaha reerka ayaa qarxi doona, waana arrin halisteeda leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi ma ah. Hadduu maanta siyaasi aan lahaa, Aadan Madoobe Koonfur Galbeed maba gey lahayn, maxaa yeelay kama gedmayo dadka deegaanka. Maanta hadduu Xasan Eelay ka dhigi lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ama uu ka dhigi lahaa madaxana furan, ama uu ka dhigi lahaa Mukhtaar Robow, wuxuu heli lahaa qof tartan la gala Lafta Gareen. Laakiin hadda Taliye Shub iyo Lafta Gareen cid kula tartami karta Koonfur Galbeed ma jirto. Ayaga ayaa guushi haysta, ayaga ayaa siday doonaan ka yeeli kara maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladdu waa kulushahay. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.